Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dayactir ku sameyn doonaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne oo xil roobaadka marka la gaaro xirmo. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada ayaa waxa uu sheegay in hadda ay wadaan qorshayaal wax loogu qabanayo dayactir lagu sameyn lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloo aan la wareegi doonaa, insha Allahu tacaala, daraasad Qaramada Midoobey ay ka sameeyeen airportka Beledweyne oo ayaantaanba socotay, dhibaatada ka jirtana aada la socotaan, runtiina noqotay calaamad runtii aada loo dhibsado oo horumar la-aanta ka turjumaysa. Daraasaddaas waa soo dhammaatay, waxaana hadda u diyaar ah maalgeliyayaashii inay maalgeliyaan si loo hagaajiyo loona dhammaystiro airportka Beledweyne.
Sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle oo kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya dib u habeyn ku sameyn doonaan taliska ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in dhowaan magaalada Buulobarde laga daafuri doono xarunta 49aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, asigoona sheegay in wax laga xumaada ay tahay in mar walba ay biyo fadhiistaan xilliyo roobaadka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in kambaniye qaabilsan dhismaha garoonka ee markaasi ay maalgelinayso hay-adda Qaramada Midoobay ay heshiisyo kala gedisan oo dhismaha garoonka la saxiixa doonaan maalmahay soo aadan.
Ugu dambeyn, waxaan taliska ciidamada qalabka siga, gaar ahaan guutada halkan joogta, aan isla qaadaa dhigi doonaa barnaamijka lagu heshiiyey oo ah isku dhafka iyo isku habeynta ciidamada qalabka sida. Waxaad ka warqabtaan in shirkii ugu dambeeyey oo Xamar lagu qabtay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen in qaybaha ciidamada qalabka sida lagu saleeyo maamulada. Annagana waxaa naloo soo oggolaaday qaybta la yidhahdo 49aad oo saldhigeedu noqon doono magaalada Buuloburte, taasoo u horseedi doonta in ciidamada qalabka sida degaankan iyo maamulkaanu ay noqdaan kuwa taakuleyntooda, tababarkooda, ka warqabkoodu uu ku jiro gacanta maamulka, ayagoo la kaashanaya ciidamada qalabka sida dabcan, oo aysan imaan doonin muxuu ah ciidamo Cadaado laga xakumo iyo kuwa Shabeellada Dhexe laga xakumo iyo kuwa Shabeellada Hoose laga, yacni isku arrintaas runtii dhibaato aada u fara badan aan ku.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu waday inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo haatan ay soo baxayaan cabashooyin kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Habqaybsiga golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu waday in lagu dhawaaqo, hase ahaatee dib u dhac badan uu ku yimid. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.